Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysyadii waxay ka qorayaan kubadda cagta, kala iibsigu ciyaartooyga ayaanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan wararka ku aadan koobka adduunka iyo kala iibsigu ciyaartooyga iyo Zidane oo imaanaya, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Barcelona iyo suuqeeda iyo waar wax badan oo ay ku aadan Barcelona waan eegi doonaayo. Idinkana asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta ilaa soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarahay waqtiga kan ayaan wax ka siinaynaayo, iyadoo warkii ugu dambeeyay ay leeyihiin Manchester United aad iyo aad bay mataqaanaa arrinka Zidane ugu jiraan, waxayna Man United ugu shaqaynayaan si adag baa leeyahay inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Zizou Zidane, Zinedine Zidane, inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan baa leeyahayo. Weliba wararka intaa waxay kaloo sidoo kale ku darayaan Zidane qudhiisa in wadahadal hadda kula jiro kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer in loo dhameeyo baa laga yaabayo xilka tababarnimada kooxda Manchester laga tuuro. Marka wararku waxay leeyihiin warka ku aadan in Zidane tababaraha Man United uu noqonayo waa serious. Waxaa jira wadahadallo ku aadan Zidane iyo Man United dhex maraya oo Zidane lagu wareejinayo kooxdan. Ya wala Zidane oo yimaada, ninkaas basada diiran le, wala shaqo uu diyaar u yahay. Alla ninkaas muxuu bitilow yahay! Ya alla, ninkaas waa u qabatay ka war Broniga se ugu qabatay ninkaas, si nabcid uguma qaban. Madrid buu soo joogay haniyow. Horta ninku waa nin tababaro fiican lagu daray ciyaartoygii waqtigaas Real Madrid joogay oo balaayo ahaaba, waxba laga qaban karin. Zidane waa ninkii saddex Champions League xiriiriyay, waa in waxaas mar kale dib u samayn doono lama oga, waana sababta baryahan u doonay inuu tababarnimada xulka Faransiiska ula wareego. Deschamps baa ku adkeynayo isna si fiican xulka wada mooyaane, isagu wuxuu rabay in Deschamps xilka laga qaado, World Cup kana isaga xulka Faransiiska u wada buu doonayay, laakiin Deschamps wuxuu rabaa in World Cup iskan isagu geeyo xulka, kadib uun haddii la celinayo, haddii kale Zidane lagu bedelayo. Zidane isagu xataa wuxuu isleeyahay, warniyo kab weyn baad gashatay, hayswaalin buu isleeyahay runtii. Yacni Zidane ka weyn buu gashtay, saddex Champions League xiriir ninkii qaaday weeyaan xilligan casriga ah ee banooniga laisla bartay, oo anigu aan banooniga garanayo, oo aad banooniga taqaano, oo aad kaba weyn tahay, oo anigu bumadan dhaqanayo, oo banooni laisla bartay, ninkii 3 sano xiriir Champions League qaaday, nin tagay waa. Waxaan maqli jiray waa la kala tegay orodsa ma ahan. Ninkaas bidaarta cimada ku tur, waxaad cimadiisa u haysatid. Arigan ka hadlayo waa saddexdii Champions League ninkan uu qaadayay, ninkan kabta uu gashtay qof bini aadam ma gashan karo. Isagu xataa wuxuu islahaa, niyow maad iska dhaaftid kooxaan buu islahaa, ayaantan kanas islahaa, waa ku qabatay banooniga, waad ka raaxaysatay, kab weynaad gashatay buu isleeyahay, xulay buu islahaa. Ilan xulalku mugta waa ka yara degayin kuwa kan. Marmar buu koob adduun, waa 4 sano kadib koob adduun imaadaa, Eurogu mar kale imaanaya, waa iska sida kaa iyo ciyaarihii Nation League waa nooca iyo ciyaarihii saaxiibtinimada qiimo loo yeelo weeyaan. Marka ninkan Zidane la yiraahdo isagu xataa marbi, laakiin fursad baa banaan iminka tii Deschamps baa sii wada Faransiiska, wuxuu isleeyahay waar Manchester United. Marka war ku aadan Manchester si adag bay ugu shaqeynaysaa baa leeyahay, waxaana jira wadahadallo ku aadan Zidane inuu Man United yacni kusoo biro, Red Devil ay kula jiraan. Haddaba ninkan shan ciyaaryahan ayuu la imaanayaa Man United. Wuu ogyahay Zidane in Man United aynu caafimaad qabin. Halkan waxaa kaga horeeyo laacibkiisa Cristiano Ronaldo iyo Varane baa kaga horeeya, waana waxyaabaha ku qancinaya Zidane kuna dhalinaya inuu halkan yimaado. Laakiin shan ciyaaryahan ayuu la imaanaya. Varane iyo Ronaldo meeshay joogaan, shan isagoo watana uu imaanaya. Midka koowaad wuxuu yahay Eden Hazard. Ya waad la yaabaysaa markaad magacaas maqasho, waxaad leedahay waa makii Real Madrid ku weerarsanaa, dhaawacluhu ahaa. Zidane wuxuu isleeyahay Hazard Premier League buu garanayaa, ninkan badna ku jibaal fali kartaa uu isleeyahay. Waa 30 jirka kan Eden Hazard, Premier League 7 sano ayuu soo joogay, 85 gool ayuuna ka dhaliyay, laakiin Los Blancos markuu ku biri buu weeraray mooyaane. Zidane wuxuu isleeyahay ninkan cimaamad weeyaan buu isleeyahay, ninkaas wuu soo wataa ya oo wuu doonayaa baa leeyahay ninka, inkastoo tartan uu kala kulmi doono kooxdiisii hore Chelsea iyo Newcastle. Ninka labaad ee Zidane uu soo wato waa Toni Kroos. Waxaad is leedahay waa waayeel, laakiin Zidane wuxuu u baahan yahay labadoo sano, saddexdoo sano Toni inuu Manchester ku maamulo buu doonayaa. Ya inkastoo minute kursigooda iska kulul yahay oo saddexda sanaba aadan gaarinba, maxaa yeelay kooxda ma caafimaad qabtaniyo markuu Ferguson dhiibay kadib kooxda wax maba qabsan kartaba. Tababaro kasta marka waa la celiyaa, 3 sano waa ma la gaaraba inta badan. Ya oo nimanku habaarka haya habaar weyn waa xoolo qashta ciday. Toni Kroos marka liiska uu ku jira ragga uu doonayo Old Trafford uu keeno. Xataa ninkan hadda maan wahayn Man United inay ninkan jeclayd waqtigii David Moyes, xataa wuu ku dhawaaday ninkan Old Trafford yimaado, laakiin 2004 Moyes waqtigiisii ninkan Jarmalka ayaa ka doorbiday Manchester United markuu Munchen ka tagay Real Madrid. Ninka saddexaad waa Karim Benzema. Aad buu Zidane ugu helaa ninkan, waa waqtigii Ronaldo markuu Madrid ka baxay, ninka ay Madrid ilaa hadda ku moodmoodeyso weeyaan.
Benzema marka wuxuu noqonaya nin kale oo Zidane uu keenaya baa leeyahay kooxda kan, uuna keenayo garoonka Riyada ee baryahan noqday garoon lagu orordo kooxuhu, waa yacni koox yar iyo koox weyn Man United ay kaga adkaanayso. 33 sano jirka kan marka ya Los Blancos goolashiisii ku tiirsan tahay, iminkana Francisco ayuu wacdareynaya. Marka waxaa la tilmaamayaa Cavani inuu kooxda ka bixi doono markuu Zidane imaado. Cristiano Ronaldo isagu mataqaanaa yacni hubaal waxaa macquul ah inaanu daqiiqad kasta ciyaari doonin, waqtigiisu isagu waa sii soconayay. Marka Benzema waa nin maxaa ladahayay Man United yacni uu Zidane ku rabo inuu ku maamulo buu doonayaa. Ninka kale ee uu liiskan ku jiro uu adugu doonaya waxaa kamid ah Dani Carvajal. Ariga Benzema ku aadan, laakiin Ronaldo isaga booskiisuna u tartamaya Zidane, xiriir fiican kastuu kala dhexeeya ninka ka. Midda kale, Dani Carvajal baa liiskan ku jira isna. Dani waa nin Zidane aan u jecel yahay runtii, waa ciyaartoy ugu jecel yahay. Hakimi yaal iska bax. Zidane Hakimi wuxuu qabaa, Carvajal buu qabaa. Anu waan la yaabaa sababtoo Hakimi u fasaxeen, laakiin ninkaana Carvajal qaba. Macnaa midkaan war Bissaka leeyahay iska fariisinaya, war wax matara baa tahay, meel fariisan leeyahay. Ninka kan 29 sano jir weeyaan, 29 sano jir weeyaan ninka kan Isbaanarka weli, waana ninka Madrid afar Champions League la soo qaaday weeyaan. Marka Carvajalna uu yeeranaya. Ninka ugu dambeeyana waa Eder Militao oo beri ugu dambeeyay soo bixisay Madrid in laga iibsan doono, inkastoo xilli ciyaareedka muhiim uu yahay ninka kan kooxda uu tababar uu yahay Ancelotti, laakiin Chelsea xataa qayb bay ka tabaalayay ragga mushaaraadka fiican ku jiidanaya ninka kan. Marka Zidane waxa uu doonaya shantaas ciyaar inuu Man United la yimaado, Ronaldo iyo Varane halkan uu ugu yimaado. Marka Zidane arrinka ku aadan waa serious baa leeyahay runtii, oo Red Devil wada hadalla bay kula jiraan, si cad bayna Man United u doonayaan in tababarnimada ninkan ugu wareejiyaan. Xilli aan arkayo ciyaartoygii Manchester in Isniintii ay kusoo laabteen tababarka xilli dambe, Isniintii galabaydii ay tababarku yimaadeen runtii, maadaama ay soo dhamaysteen fasixii Ole Gunnar Solskjaer isaga xataa ku baxay. Solskjaer qudhiisa xataa waa soo laabtay oo madax degsi uu aaday magaalada wadankiisa, uu madax degsi u aaday maalin laweyd markii Man City ay ka badisay kooxdiisa. Madax xanuunkii yaala magaalada Manchester waa isaga cararay odaga. Marka toddobaad ayuu ciyaartooyga xataa xulalkooda aadayn xataa ee tababarka sii qaadan lahaa inta xulalka lagu maqan yahay, kuwa aan xulka aadayn la tababari lahaa ayuu ninkan tababaruhu go'aan ku gaaray in xataa kuwaas ay nastaan. Laakiin hadda ayaa lasoo wada laabtay. Waxaan arkayay Donny van de Beek oo soo laabtay, Scott McTominay qudhiisa uu ku jira ragga soo laabtay, xataa liiskan waxaa ku jira Telles iyo Dean Henderson. Marka ciyaartoyga Manchester tababarkii bay caadiga kusoo laabteen runtii, kadib markii isbuucoodii nasiinada ay soo dhamaysteen oo madax dejiska ahaa Man City baa nimankan madaxa ka gashay. Ole Gunnar Solskjaer qudhiisu isagu xataa booskiisu hadda u dagaalamayaayo maadaama uu kasoo laabtay wadankiisa. Marka ciyaartoyga Manchester waa ka tababarkii dib ugu soo laabteen, halka kuwa kale ee maqan xulka jirana ugu yaraan Arbacada imaan doonaan. Waxyaabaha kale muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Brazil iyo Argentina baa ciyaaraya saacadda macnaha mataqaanaa xilliga habeenka Talaadada. Yacni ha ku wareerin, anigu hadda waxaanu joognaa maalin Talaada baanu joognaa, soo ma ahan? Yaa welibana waxaanu joognaa taariikh 16 baanu joognaa, maalintuna waa Talaado. Talaado meeshay ku dhamaato Arbaca soo gelitaankeeda, soo caawa waqtiga 12-ka galagadoonku 17 ay bisha noqonaysa, soo ma ahan? Dadkan baroorgooda iska dhib badan yahay, dadku markay taariikhdu saxan tahay bay ciyaaraan, taariikh kale bilowgeeda bay ciyaarayaan. Marka ha ku sirmin. Argentina marka waxay ciyaaraysaa caawa Talaado, Arbaco soo galaysay ciyaaraysaayo, taariikhda 17 bay ciyaarayaan. Ilaa xilligay ciyaarayaan baba waxay yihiin labada sakda dhexe iyo barka. Dad badan ay hunguri gelinay aaba cimaamad waaye, dad qaar leeyihin cimaamad ma ahan, xilligaas diiqyeer waa maxaa kugu dhacay? Labada iyo barka sakda dhexe ciyaarta soo galaysaa, micnaha 17-da bisha. Markii ay habeenkan meeshu ku dhamaado Talaado uu sii baxayo, Arbacas marka la galayo taariikhdu guddoonto 17 ay noqoto, hal saac kadib ayay soo gelaysaa Argentina iyo Brazil. Marka ciidahan marka caafimaad ma qabaan, xilli xun ay wareegaan. Yani annaga haddaan Soomaaliya way noo darayin, Amerikaanku ciyaaray ciyaarayaan wadamada America way noo darayin, ma noo fiicna annaga. Marka waxaa lagu aqooni jiray saddexda iyo labada sakda dhex meelaha soo geli jireen. Marka kolley labada sakdi dhex barka xataa weli diiqyeer waa kolley waa anu horta kabtaa ma gashan kare, idinka le waa abaaba diiqa ma xilligaas diiqaa yeera ku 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 markuu diiqa dhahayo weeyaan, waxba lagama qaban karayo. Laakiin dad badan oo Messi u qaba iyo kuwa Neymar u qaba waan arki doonaa haddii ciyaar daawada. Marka ciyaartan marka waa ciyaar isha lagu hayo. Waxaa la leeyahay Argentina iyo Brazil waxay caawa doonayaan yaa inay mataqaanaa runtii ay mataqaanaa weli ku tartamaan ciyaarihii ugu adkaa ee weligood ay ciyaari jireen. Brazil baa doonaysa inay kuwa kan ka aarsato Argentina, maadaama markii ugu dambeysay labadan iska hor yimaadeen laga qaaday Copa America xulka kubadda cagta ee maxaa dhahayay Brazil. Argentine ayaa marka gurigeeda kula ciyaari doonta Brazil oo ciyaar adag bay noqon doontaa. Neymar iyo saaxiibkiisa Messi ayaa iska hor imaan doona, iyadoo ciyaartan ay tahay ciyaartii baaqatay Septembertii lasoo dhaafay, ciyaartii baaqanaysa oo ciyaartan ee lagu murmay ciyaartooy wasaaradii dhanka caafimaadka raggii ka socday, saraakiishii ka socotay ee garoonka soo gala oo meeshu markii Afrikaanowday oo ciyaar dhan socota bilaabatay la ilaa nimankaas lasoo bixiyo Premier League ka ciyaara Yani iyagoo karantiil aanu marin bay yani iska ciyaarayaan bay yirahdeen, mogtahay. Ciyaartooy waxay ku dhagnaayeen Lowta, maxaa la yirahdaa, kuwan Mariano Martinez iyo rag Premier League ka yimaada bay ku dhagnaayeen, waxayna iyo Brazil ka hinaasayeen ciyaartoogoodii iyagu dhashay, wadankoodu dhashay, kooxuhu Premier League ay ceshteen. Raggan marka Aston Villa waxaas loo ciyaaraan wadankiiba way yimaadeen oo Brazil waxay ka xariisanayd Argentina oo la ciyaaray ciyaartooygoodan kooxaha Premier League inay celiyeen. Kuwana waxay soo dejiyeen micnaha inay yiraahdaan ciyaartooy ciyaari ha soo baxay ilaa ma la ciyaarayo. Marka meesha ma howl Afrikaan noqotay, ceeb baa ka dhacday Super El Clasico, kulanka taariikhda ugu weynaa Brazil iyo Argentina u dhaxeeyay, ceeb baa ka dhacday kulankii hore, kulankii baaqday. Marka hadda la ciyaaraya waana yaabay, adduunka dhanaa yaabay. Marka American iyo Africa u dhowdahay, Americaas ujeedid reer Americo Africa waa u dhow yihiin le, micnaha dhaqanadii Africa ay leeyihiin. Ciyaar socotaa lagu leeyahay, wasaaradda imaada caafimaad, wasaaradda caafimaad baa imaatay, hebelow ha la soo bixiyo, kanow ha la soo bixiyo. Argentina waxay tiri ma soo bixinayni, haddii la soo bixinayn ciyaarta ha la joojiyo. Taasaa ciyaartii ku dhumaatay. Ciyaartii kulankii hore saas marka loogu kala tegay. Marka kulankan dib ayaa loo ciyaaraya, inkastoo Brazil ay goor raba soo baxeen oo ay booskooda Qatar xaqiijisteen. Argentina qudhoodu iyagu xataa booskooda labaad ma iska xaqiijisan yahay, sababtoo ah pressure badan ma saarna iyagu qudhooda, dhibic dhibic bay u baahan yihiin bis si ay usoo gudbaan. Marka runtii ciyaartu waxa weeyaan ciyaar adag bay noqon doontaa, laakiin Argentina qudhoodu inay soo baxayaan waa waxa iska caddahayo, waa sox bay soo qabsadeen. Labadan wadan ayaana markii sagaalaad ciyaari doona isreebka koobka adduunka. Taariikhdu waa laba wadan oo aad loo jeceliyay ciyaartooda. Brazil baa adkaatay afar ciyaarood, Argentina laba way adkaatay, labana bareejo baa la. Kulankan waa kulan xamaasad badan oo cimaamadiisa aan la haysan karin runtii. Habeenku kolley diiqyeerka taas ninkii gashan karo waa un waqtigiisa, yaa waa un isaga gashan karo kolley waa ka. Marka waxaad ogtahay legend Ronaldo inuu hat-trick ugu shubay 2004-tii isreebkii koobka adduunka nimankan, maxaa la yidhahayay, waa hat-trick penalty buu ugu shubay, moogtahay, Argentinka. Ronaldo Fenomeno baa sidaa ka u galay, halka sidoo kale Hernan Crespo yaa isagu uu ahaa ninka dhaliyey goolka markii ugu dambeysay Argentina ay koobka adduunka isreebkiisa ku garaacaan nimanka kan ee la yiraahdo Brazil. Marka runtii ciyaar adag bay noqon doontaa markay kuwan isla ciyaarayaan. Marka runtii Messi booskiisa koobka adduunka isagu aad buu ugu dhow yahay inuu helo runtii. Balse haddii Argentine uu sanadkan xaqiijisto booskiisa koobka adduunka oo aan wax badan uma dhinna, Argentine dhibic bay u baahan tahay bis, wax weyn. Argentine haddii xataa kuwan guuldaro kasoo gaarta, still Argentine waa dhowdahay ya. Laakiin waxaa la yidhi marka ninkoo dabaaldegiisa ninkoo madax xanuunkiisa tahayo Cristiano Ronaldo runtii waxa ay madax xanuun bay u noqon doontaa. Isagu hadda play off bay aadi doonaan xulkiisa, oo maadaama laga badiyay ciyaartii ugu dambeysay, ilaa iyo maarsada soo socota Ronaldo ma ogaan doono in World Cup kasoo qayb geli doono in kale. Marka waxaa la leeyahay Cristiano Ronaldo ma gaari doono rikoorkii uu damacsanaa ee ahayd in markii shanaad uu ka qayb galo koobka adduunka. Ronaldo marka guuldaradii hadda kasoo gaartay Serbia waxay ka dhigan tahay inay niyad jebinayso rikoorkii history uu doonayay oo ahayd in markii shanaad uu kasoo qayb galo koobka adduunka. Ilaa haddana ninka Portugal u dhashay iyo wadankiisa Portugal garansiya uma ahan inay mataqaana chance u haystaan ya inay kasoo qayb gali karaan koobka adduunka. Ronaldo uu chance u haysto inuu noqdo ciyaartoygii afraad historyga taariikhda ee shan jeer World Cup ka ciyaaray, maxaa yeelay play off baa la ciyaaraya, haddii la rabo balaayo lagugu aadinaya, waana kulan hal ciyaar iyo hal ciyaar, laba ciyaar oo wada final baa la ciyaaraya. Marka Ronaldo haddii uu World Cup-kan usoo bixi waayo, taas waxay ka dhigan tahay inuu gaari waayo rikoorka ay haystaan keliya saddex ciyaartoy, isagu afar buu ku noqon lahaaye. Marka waxaa jira saddex ciyaartooy bis baa jira taariikhda koobka adduunka kasoo qayb galay, shan jeer kasoo qayb galay baa jiro. Ronaldo marka rikoorkaa buu higsanayay. Marka haddiiba xaaladdu saas marayso, play off hawsha noqotay, odag waa loo baqayaa. Lothar Matthäus oo nin Germany ah ayaa hadda kahor isagu shan jeer kasoo qayb galay World Cup-ka, iyo ninkii Mexico labada u dhashay Rafael Marquez iyo Antonio Carbajal ayaa ina min saddex yani kasoo qayb galay oo min shan jeer World Cup-ka. Marka Ronaldo oo kasoo qayb galay World Cup-ka 2006-dii, 2010-kii, 14-tii, 2008-dii ayaa damacsanaa in World Cup 2022 uu ka qayb galo. Markaas hadduu ka qayb gali lahaa, haddii ay u xaqiijisatanna ama uu xaqiiqiyo booska kaa, markii shanaad buu World Cup ka qayb gali lahaa. Marka runtii haddiiba hadda xaalku saa uu marayo, Ronaldo waa loo baqay in rikoorkaas gaari waa laga baqaya. Laakiin ninka isku wadanka, ninka ay mataqaanaa tartamaanaya Messi ayaa isna mataqaanaa doonaya inuu rikoorkaas gaaro. Messi waa dhow yahay wadankiisa isna haddii laakiin Messi ay wadankiisa u gudbaan ciyaarta Brazil ay xaqiijistaan, Messi wuxuu bareejeyn doonaa rikoorkaas raggaas ay sameeyeen, oo isna markii shanaad buu kasoo qayb geli doonaa World Cup. Waana sababta aan ku leeyahay yaa Messi sabab uu jeclaanaya baa jirta in Ronaldo aanu kasoo qayb gelin World Cup-kan, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu kaga hormaro rikoorka, inuu ka gaaro buu doonaya. Maxay labada nin iskama haraan moogtahay? Ballon d'Or waa isdaba ordayaan, goolashi way isdaba ordaan, wax walba isku daba ordaan. World Cup-ka hadda waa kan min afar afar jeer bay kasoo qayb galeen. Yacni hadda waxay rabaan marka mid walba mid shanaad buu u ordayaa, laakiin Messi wuu dhow yahay, laakiin Ronaldo isreeb buu aadayaa, play off buu marayaay. Marka waa taa sababtuu leeyahay ugu farxayo, sababtuu Messi u rabo in Ronaldo inuu soo gaarin, taas buu doonaya, yacni uu haro, sababta darteed buu doonayaayo in isagu rikoorka gaaro, uu qayb ka noqdo raggaa saddexda inuu ku afreeyo buu doonayaa.
Ninka Matthäus ayaa wuxuu Jarmalku matalayay 5 sano isku xigta koobka adduunka usoo xiriir ugu imaanayay 1982 ilaa 98-dii. Markaasoo kale 2002 ilaa 2008 uu imaanayay. Nin la yiraahdo Carvajal isna waa nin kaloo jira, 1950 ilaa 66-dii uu imaanayay. Sidoo kale waxaa jiray laakiin nin Mexican oo qadix ugu ciyaar yiraahdo Andre Guardado. Haddii ninka kan yacni wadankiis uu soo gudbo, isna la xusha, wuxuu isna imaan doonaa markii shanaad World Cup kan. Marka Cristiano Ronaldo play off uu aadi doono, marka doona hadduu soo bixi doono. Laakiin Messi haddii uu isna soo gudbo ciyaarta Argentine ee Brazil la ciyaaray, way dhow yihiin, markii shanaad buu ka qayb galay, isagaa rikoorkaas gaari doona, halka Ronaldo isagu damacsanaa in uu noqdo ninkii afraad ee shan jeer World Cup ka soo qayb gala. Marka isagu weligii afar jeer buu yimaaday oo marka kan xaalka waa allow sahl. Midda kale, Ronaldo hadda waxay todobaadka ugu beegan tahay markuu dhaliyay goolkiisii 100aad ee kooxda 100aad ee Man United 2008-dii. 13 sano kadibna wax badan isma bedelin, maxaa yeelay isagu 100-kii weli maraya, ileen kooxdan wax badan umaan ciyaarin. Mr Majujiya leedahay hadduu waqti dheer joogi lahaa, kooxdan goolo badan buu dhalin lahaa, laakiin 100-kii maanta umaba dhaafin, wax badan saas uma dhaafine. Marka waa kaa odago Madrid meelaha buu ka qabtay, ma ogtahay. Midda kale, Ramsey ayaa la sheegaya in Premier League kusoo laabanayo, ninka Welshka. Ugu dambeyntii Juventus niyadjab ku haysta uu kasoo baxay January waa leeyahay, laakiin wuxuu ku qasbay ciyaartoyga Arsenal in mushaaraadkiisa 400,000 isbuucu dhimo. Newcastle baana qaybka kooxaa doondoonaysa ama doondoonayaba. Midda kale, laacibkii hore ee Liverpool Charlie Adam ayaa qaba Rangers inay u socoto in tababar ka dhigtaan Michael Carrick oo hadda la shaqeeya Ole Gunnar Solskjaer, shaqaalaha Man United ka mid ah. Maadaama Steven Gerrard ay bedelay, ay bedelkiisu raadinayaan Rangers, waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan Gerrard haddaad baxday reer Liverpool, haddii Liverpool hadduu ka baxay nin Manchester bay kaysanayaan, still meeshu waa derby ya. Marka Rangers waxay rajeynayaan baa leeyahay in Michael Carrick ay ka dhigaan tababarahooda cusub. Ninkan maxaa la Michael Carrick ayaa waxa oo ah 40 sano jir iminka ayaa wuxuu la shaqeeyaa kooxda koowaad ee Man United. Tani markuu ciyaaruhu ka ritaar garoobay, ka fariistay, shan Premier League buu Man United la qaaday, shan Premier League buu la qaadayo, hadda shaqaalihi Man United buu ka tirsan yahay. Marka runtii waxaa ninka kan hadda uu qayb ka yahay shaqaalaha Ole Gunnar Solskjaer. Marka waxay Giovanni van Bronckhorst xataa way doondoonay Rangers, laakiin isagoo BBC Radio la hadlayay, ninka la yiraahdo Charlie Adam wuxuu aaminsan yahay ama kula taliyay Rangers inay Carrick ka fikiraan arrinkiisa. Ya anigu haddii la dhihi lahaa hal magac baan soo tuuri lahaa, waa Michael Carrick. Ya isaguna wuxuu ahaa buu leeyahay ciyaartoy Man United iminka jooga, waa nin weyn buu leeyahay, waana nin yacni mataqaanaa tababaro fiican noqon kara. Marka Rangers inay xataa Carrick ugu cumadan waa laga yaabaa shaqadu markii uu Gerrard kooxda ka baxay, kaasoo ka cariisiyay markii iyagoo 55 horyaal qaaday uu ka doortay koox yaro Aston Villa. Midda kale, Fabio Cannavaro qudhiisa wuxuu qiray inuu iska diiday horyaalka MLS-ka inuu aado kooxaha Mareykanka ay soo dalbaday buu leeyahay. Cannavaro waa ninkii Ballon d'Or ku guuleystay, World Cup winnerkii 2006 Italy weeyaan ninkaay. Wuxuu ninka kanu doorbidaya inuu iska diido, yacni MLS-ka wuxuu u diiday baa leeyahay, wuxuu doorbidayaa in dalab uu ka helo kooxaha Yurub. Fabio Cannavaro iminka baryahan wuxuu iska jiraa dhanka indhayarto yaa Evergrande buu tababar u yahay ninka ka waa ka. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Barca, waxaa la leeyahay ninkii Azpilicueta xaaladiisa bay qiimeynayaan. Ninkan ayaa ku jira Chelsea 6da bilood ugu dambeeyay heshiiskiisa. Barcelona baryaha marka suuqa waa loo micna aan rabnaa lay ku hayaan, aan rabnaa lay ku hayaan, runle ka dhiga aan rabnaa, dad badan aan rabnaa oo been iska sheeg sheegi jiray, laakiin hadda xaaladda ninkan bay waryaha Barcelona waa yeela lagu soo jabhadeyn rabaa ka Xavi Alves waa keenay, Alcantara inuu soo celiyo waa kaas, waa nin dhalinyare, waa yeelkan inuu keenu rabaa hadda Azpilicueta. Adiga kooxda ninkaas waa jacbur rabaa leeyahay runtii. Midda Frigaad waa cid haday war rag badan free baa jira suuqa bishaar u baahan. Midda kale, Xavi waxaa leeyahay Manuel in waqti uu ciyaartoygiisa kooxda kubadda cagta Barcelona isku fahansiiyo, tababar buuxana u wada sameeyo dhammaantood, maadaama uu isagu dib ka yimaaday ciyaarto xilli ciyaartoygii xulalka ay aadeen, lama kowsan qaar kamid ciyaartoygiisa xulalka bay ka aadeen. Marka Xavi Hernandez ayaa waxaa lagu wadaa 2 toddobaad iyo bar gudaheeda inuu shan ciyaar ku ciyaaro. Marka Barcelona ciyaar baa jawaal baa sugaya. Marka tababar wuxuu rabay inuu qaarka ciyaartoy isku wada helo uu doonayay, maadaama tababarka inta horyaalku lagu soo laabin, laakiin xulkii bay ka jiraan baa leeyahay. Shanta ciyaar soo aadana Barcelona muhiim bay u tahay, ama waa inay ku xaqiijiyaan inay u tartam, yacni waxay shantan muhiim ugu tahay inay booskooda liiga ay u dagaalamaan. Haddii weli rajo ay liiga ka leeyihiin, waa inay shantan ciyaar guulo ka keenaan oo ay ku jirto sidoo kale Champions League booskooda ina ay xaqiijistaan. Barcelona ay Espanyol la ciyaaraysa marka dib loogu soo laabto horyaalada isbuuca soo socda. 3 maalin kadibna Benfica bay la ciyaarayaan. Kulankaas baana ka dhacaya labaduba, kan Espanyol iyo kan kale wuxuu ka dhacaya Camp Nou. Benfica iyo Barcelona kulankaas waxaa lagu go'aansanaya kooxda ku dhamaysanaysa booska labaad ee E. Marka kadib Barca waxa u xeegi doonaa Villarreal November 27 away aadi doonaan, halka sidoo kale Real Betis ay gurigooda kula ciyaarayaan. Kadibna Germany bay aadayaan December 8 waxay la ciyaarayaan malaha iyagoo mar soo baxay amaba natiijo xumo kasoo gaartay Benfica bay December Bayern Munich la ciyaarayaan. Ya kuwaas dadka hore usii niijibinayaan haddii xataa loo tago, iyagoo Barcelona jab kuma doonaysa meesha ku tagaan, waxay rabaan ciyaartooda Benfica ay xaqiijiyaan usoo bicidooda. Ugu dambeyntii laakiin Barcelona waxay ku dhibaatoonayaan dhanka difaac xumida, oo waxa uu tababaru aad ugu dadaali doonaa siduu nimankan difaac ugu adkayn lahaa. Barcelona ayaanan ku fiicnayn xilli ciyaareedkan goolkooda inay ilaashtaan. Waxaanu Xavi u ogyahay inuu aad ugu la ogyahay inuu aad ugu niijabay ciyaarta Barca saddex intii ku hormar 3-3 laga dhigay.
Iyadoo Barcelona kaliya ay shabaqeeda ilaashatay xilli ciyaareedkan hal mar, waana kii ay Gedis la ciyaarayeen September 23 ee erer ku dhamaanayay. Marka Barcelona xilli ciyaareedkan goolkooda bay ku dhibaatoonayaan. Jordi Alba wuxuu yidhi, mataqaanaa, annagu inuu adagtay inaan gool dhalino, halka kuwa naga soo horjeeday u fududa inay gool naga dhaliyaan. Laakiin tababaraha cusub ee Barcelona Xavi ayaa doonaya in uu qaabka difaaciisa uu ku adkeeyo inuu sameeyo marka xulka laga soo laabto kadib. Wuxuu leeyahay waa inaan kubaddu maamulnaa oo aan possession badan samaynaa. Markaad possession ku haysato, kubaddu gacanta ku haysato, wuxuu tababaruhu falsafadiisa ka dhigan tahay inaad fursado badan ku abuuri karto, gool ku dhalin karto, kooxda kaa soo horjeedana kubaddaad ugu diidi karto. Maadaama Barcelona difaacay ka dhibaataysan tahay, tababaruhu wuxuu soo jeedinaa qorshe ah kubaddu aan ku haysanin. Xavi wuxuu yidhi kubaddu markaad haysato ayaad badin kartaa, kubad qurxan ayaa lagu guulaystaa, uu Xavi aaminsan yahay. Wararka doona wuxuu la yimaado. Nabadgelyo saaxiibayaal.